Waxaa weli xarunta isbitaalka Al Ixsaan ee magaalada Beledweyne ka socda indhafiiqis lacag la'aan ah, kaasi oo loo fidinayo dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Doctor Shiine oo isagu fulinayo qaliinkaani oo Hiiraan Weyn la hadlay ayaa sheegay in ay qaliinkaani ugu talagaleen dadka ku nool gobolka. Dhanka kale, maamulka isbitaalka Al Ixsaan iyo sidoo kale Doctor Shiine ayaa sheegay inay dadka qaliinkaani ka faa'iideysanaya ay gaarayaan ilaa 300. Qaliinkani uu sameynayo isbitaalka Al Ixsaan ayaa soconaya in muddo ah. Dhanka kale, mid ka mid ah dadka loo fidiyey qaliinkani indhafiiqista ah oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in maanta qaliinkani loo fidiyo.
Khalqiga aad iyo aad iyo aad iyo aad yuu maaragtay oga daweeyey indhaha. Khayr badan Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyo. Macnaha waxa uu qabto oo uu qabto dadka ama islaamka wax weyn waaye. Ilaahay ha barakeeyo. Dawaan u soo doonanay, dawo Allah naga siiyo, dawuu noo qabtay. Dadka idil samafal fiican buu u qabtaa. Waa nin maaragtay aad iyo aad duco qabo, duco badan u qaataa. Ilaahay ha barakeeyo gacmihiisa, Allah u barakeeyo indhihiisa, Allah u barakeeyo cilmigiisa, Allah u barakeeyo. Meeshaan aan joognana meel khayr Allah ka dhigo. Macnaha dadka la shaqaynaya asagaba shaqo wanaagsan ay qabteen oo inoo qabteen, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa waaye wax aad magaaladan ay ugu baahnayd ama waddankaba uu ugu wada baahan yahay hawsha uu qabto waaye. Waa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guul badan Alla siiyo, Ilaahay khayrkiisa badiyo, annagana dawada Alla naga siiyo, dawo Alla nooga dhigo. Meesha uu macnaa tagaba meel khayr Alla ka dhigo. Intaan liiqalin insha wax fiican kama aanan arkaynin. Il waxay ahayd xaab uu fuulay oo awal uu yidhi xaab baa ku fuuli doono, waa ay fuulay. Hadda waa u imid, waa la qalay, insha Allah waa lagu guulaystay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacantiisa inuu Alla barakeeyo. Khayr badan dictoorka, Dictor Shiino aad u mahadsan yahay iyo wixii la shaqaynayo idilba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.